War ka kaca meesha aad fadhidaan, idinkaa halkaana dhigay. Maanta in sidaa naloo caayo siyaasiga Soomaaliya ee xukuma Soomaaliya baa noogu ah. Weliba lama wadaago mas-uuliyadda nimanka madaxweynayaasha keliya, afartii madaxweyne ugu dambaysay ee 20-ka sano waddankan xukumaysay ee aan maanta Afrikaan ka maarmin oo ciidan ka maarmin oo waddankii aan xuduudihiisa soo xirin oo dhaqaalihiisa aan kor u qaadin oo warshad aan ka taagin oo shaqo aan u abuurin oo nidaam iyo garsoor iyo cadaalad aan u samaynin oo corruption aan ka baabi'in. Hal majaal marka loo dhaadhaqo hal shay ma sheegi karaan, sheeko unbaa lahayaa iyo sharaqa. Marka war dad baad haysataane ka kaca oo madaxa hoos haw laalaadinina, annagaa idin taageerayno oo idinku filane, dadkiinnaa idinku filane, wax iska dhiciya, wax iska roga. War annagu qashin ma dhihin xataa dhaha. War annagu cidna wax ugama baahnin, waa haysannaa dhaha. War dalka idinkaa leh, cidi idinkuma xukumi karto. Kuwaasna waxaan dhihi lahaa xoogaa heeryada iska tuura, ilaan waxa waaye horaa loo yidhi oo Soomaalidu u timi, nin baahani gob maaha, nin wax baryaaya gob maaha, iska daaya gobnimo. Gobannimo iyo iskuma helaysaan iyo baryo, gobannimo iyo geesinimo iyo baryo iskuma helaysaan, iskuma helaysaan iyo baahnaan aad u baahan tihiin Carab iyo Cajam aad maaragtay gacanta u hoorsanaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Saaxiibayaal, xoogaa waqtigaa igu simi waayey oo waxaan safar baan ku jiray, alxamdu lilah, laakiin waxaan isiri bal kelimaad kooban oo laga yaabaa rag kale ama dad kaleeto insha Allahu tacaala waqti fiican haya inay jicsin u noqoto inta aan ka ogahay hadalladii madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu ka yidhi Soomaalida ama ku caayey waa qashin iyo waxba ma soo kordhiyaan iyo ma doonayno dalka yagan inay joogaan iyo waxyaalihii la midka ahaa, taasoo dee Soomaaliya oo dhan iyo dowladnimadeeda iyo qarankeeda iyo dadkeeda oo dhanba gaf ku ahaa. Laakiin kolley dowladda Soomaaliya ilaa hadda way ka gaabsatay, mana yacni maaragtay wax jawaabahoo rasmiyana kama bixin. Wayna ahayd hadde mas-uuliyaddeeda, waayo magacii dadka Soomaaliyeed oo qarannimadoodii iyaga ayaa xambaarsan oo sida oo hadda wata. Marka wixii soo gaara dadka Soomaaliyeed qaran ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaan waajib bay ku tahay inay sharaftooda difaacaan, dadnimadoodana difaacaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxa weeye wuxuu madaxweynaha Maraykanku si gaara u taargetgareeyey Minnesota, Minnesota oo ah meesha ugu badan oo bulsho Soomaaliya Maraykanka ay ku dhaqan tahay. Inkastoo isteedyo badan ay ku dhaqan yihiin Soomaalidu, haddana waxaa ugu badan waa Minnesota, meesha gobol ahaan, gaar ahaanna labada magaalo oo mataanaha ah, oo labada magaalo oo mataanaha ah oo St. Paul iyo Minneapolis. Waagii ugu horreysay aniga aan tegey waqti dambe ahayd oo 1997-diiba booqashadeeda ama tegitaankeeda Minneapolis igu horreysay bulshada Soomaaliyeed aan ugu tegey markaas. Weli markaasaa marka Soomaalidu kusoo badanaysay oo gobolka imaanaysay, laakiin gobolku wuxuu ahaa gobol qabow. Maxay kusoo kordhisay Soomaalidu haddii aan ka hadalno? Malaha odaga waxaa ku fiicnaan lahayd meelo kale inuu doorto, sida nimankan siyaasiyiintahay oo uu caayin jiray oo iyagu u qosli jiray oo kaleeto ayaa laga yaabaa inay u roonaan lahayd inuu meelahaas uun uu jafo. Laakiin Soomaalida Maraykanku jaaliyadaha muslimiinta oo dhan waxay u yihiin xidig iftiimaya bay u yihiin, tusaaley u yihiin ay ku daydaan. Waxaa la dhihi karaa jaaliyadaha Soomaalidu galbeedka guud ahaan, Yurub iyo Maraykan, muslimiinta waqtigii ay yimaadeen way xoreeyeen baa la dhihi karaa. Soomaalidu qayb weyn bay waxay ka qaateen xoraynta dadka muslimiinta ah, dadkii salaadda qarsan jiray, dadkii la dhuuman jiray, Dadkii warshadaha iyo shirkadaha markay ka shaqaynayaan, maxaan kuu sheegaa, salaadaha habeenkii isku dari jiray, waxaa yimid dad Soomaali la yidhaahdo oo aan diintooda la gabanayn, oo shirkadihii ay ka shaqaynayeen iyo warshadihii ay ka shaqaynayeen wakhtigii salaada la gaaro, khaasatan salaada maqribka iyo wakhtigeedu cariiri yahay, wakhtigoodii dalbanaya. Maxkamaday la fuuleen, waana ku guulaysteen. Waxaan xusuustaa magaalada Atlanta, tusaale ahaan, 97-dii, 98-dii, 99-kii, shirkadda Delta oo shirkadaha Maraykanka ugu weyn, shirkadda American keliya ka weyn baan filaya, Soomaali badan baa ka shaqayn jirtay, saldhigeeduna waa magaalada Atlanta. Waxay ku khasbeen garka inay xiiraan, haddii kaleta shaqada laga cayrinaayo. Dacwad baanu la fuulnay, waana lagaga guulaystay. Magdhow inay siiyaan dadkana diintooda aanay ku takoori karin. Shirkadda Hertz la yidhaahdo oo gawaarida kiraysa airportka Atlanta, waxaan ognahay adduunka airportka ugu busysan waaye. Yacni galabta axaddaayoo kaleeto shirkadda Hertz keligeed waxaa laga yaabaa 5000 oo gaari in la soo celiyo returnka gawaarida la soo celinayo la kiraystay weekendigii oo la soo celinayo galabta Axadda, 5000 oo gaari inay noqoto baa dhici karta. Waa hal airport waaye. Soomaali badanaa ka shaqayn jirtay. Waxaa loo diiday salaaddii maqribka, waxaa loo diiday gabdhihii xijaabka. Waxaa marka dacwad bay noqotay, joornaalada lagu soo qoray, wax badanaa lagu soo maaragtay laga hadlay, waana lagaga guulaystay oo maxkamaddii waxay xukuntay inaan dadka diintooda xor ay u yihiin. Waxay ku qasbanaatay inay markaa wakhtigii salaada weliba mawlac ay u samayso lagu tukado, meel lagu weesaystana ay samayso, oo aanu meesha tagno aanu soo fiirin. Sidaasoo kaleeto shirkado kaleeto oo waxaa jiray noocaasa. Gobolkan Tennessee, magaalada Nashville, sidaasoo shirkaddan Dell ee la yidhaahdo kombyuutarada, sidaasoo kaleeta iyadana dacwaddaasoo kale loola fulay. Marka waxaan ka wadaa, dadka Soomaalidu waxay faraj u noqdeen hadday noqoto xagga salaada iyo cibaadada iyo ku adkaanteeda, oo qof Soomaaliya oo aad aragto waddadaas cidlada ah taagan oo tukanaya waxay ahayd wax aan yacni horay waqtiyadii hore dadka muslimiinta naga horreeyey qaarkood ayaan ku dhiiran jireen. Ama gabar xijaaban oo London dhexdeeda maraysa ama New York dhexdeeda maraysa oo xijaabkeedaan ka xishoonay oo niqaabkeeda wada. Marka intaas hadda ma aanan dan lahayn oo ka hadal kale u baahan tahay, laakiin waxay muujinaysaa dadnimada dadka Soomaaliyeed, yacni ayay muujinaysaa iyo maxaa nuxurkooda ayay muujinaysaa. Waa yahay, odagu wuxuu yidhi Minnesota waxba kumay soo darin Soomaalidu, waa hadallo xunxun buu adeegsaday, waxyaalo xunxun. Marka horta sidaa shirka uga jeedeen, shirkii hadda kabinetkiisa, odagu inta badan wuu hurdayba, wuuba hurday. Markuu soo baraarugay ayuu cay Soomaalida dabada u qabtay. Waxaa u malaynayaa Ilhaan Cumar, kheer ha siiye, ayaa odaga mindhaa intay Carabta waxay odhan jireen sanka intay ka gashay bay afkiisa iyo dhegihiisa ka soo baxay iyo indhihiisa. Yacni marka Soomaali o dhan buu marka target garaysanayaa si cunsurnimoa. Wuxuu marka isagoon warbahayn waxnana akhriyin ayuu wuxuu odhanayaa Minnesota waxba kumay soo darin. Horta gobolkan Minnesota gobol qabow waaye, Soomaaliduna waxay ka timi gobol kulul bay ka timi, iyaga iyo dadka East Africa degaba. Gobolkan isaga oo shirkadihii badankood, warshadihii qaarkood qarka u saaran yihiin in la xiro oo ay ka guuraan gobolka, oo shirkadihii waaweynaaye 500 Fortune la dhihi jiray, 500 oo shirkadooda ugu waaweyn waddanka Maraykanka, qaar badani ay ka guureen gobolka ka guureen, hadday noqoto IBM, hadday noqoto Target, hadday noqoto shirkada kaleeto, ay ka guuraan gobolka, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalidan keenay meesha. Qaarna qaxooti bay ku yimaadeen oo toos baa loo keenay gobolka Minnesota, qaarna gobollada kale ayay ka soo guureen, oo Soomaalidu waa isdugsataa oo waa isdoonataa. Markay isu yimaadaan unbay kala cararaane, waa isdoontaan oo hal meel bay isku raadsadaan. Marka gobolka int meelo kalena, gobollo kale way ka yimaadeen, gobolladii kale laga soo guuray meesha lagu soo. Anigu 97-dii baa iigu horreysay marka anaan tago. Markaas baa lasoo bilbilaabanayay, si fiican loo soo degaayey. Warshadihii shaqaalaha la'aa, dadka meesha joogay nativeska u badan ama dadkan Indianiska ahaa qaarkood iyo dad xoogaa yar oo madow, dadkaasu Shaqa la'aan baa maaragtay warshadihii ku dhacday, shaqaale la'aan. Calaa kulli xaal, Soomaalidu markay timi ayaa ay heleen shaqaale jaban, ileen dad shaqa u ooman oo shaqaysanaya baa yimi dalkii oo aan horey loogu arki jirin dadka xataa madow qaabkaas iyo dabeecaddaas aan loogu arki jirin. Hal warshad baa waxaa laga yaabaa 500 ilaa 1000 qof inay ka shaqeeyaan. Warshadihii hilibka, warshadihii digaagga, maxaan kuu sheegaa, warshadihii dharka, warshadihii yacni alaabta kale, waxaasoo dhan way dhaqaaqeen gobolkii. Magaalada St. Paul iyo Minneapolis iyo maxaan kuu sheegaa Willmar iyo St. Cloud iyo Marshall iyo Mankato iyo Rochester iyo meel walba warshadihii gobolka way dhaqaaqeen. Soomaaliduna shaqay raadinaysay, lacagna way ka samaynaysay. Marka alxamdulilah, iyaguna way ka shaqaysteen, gobolkuna wuu ka faa'iidey, wax badan buu ka faa'iidey. Taasna waa wax qoranoo hadda haddii aad gasho keliya Minneapolis City, magaalada Minneapolis ama governorateka Maraykanka, waxa waaye ma aha sideenna oo kaleeto wasaarad magac website isaga furanaysa oo kale ma aha. Websiteyada waxaa ku jira xogta oo dhan oo sanadkii reportyada lasoo saaro ayaa ku jirta oo dadkaasu imise yihiin, communityga, jaaliyadaasu cadadeeda, tiradaadu imisay tahay, maxaa shaqeeya, maxaan shaqaynin, maxaa ku dhashay Maraykan, maxaa iyaga oo maaragtay muhaajiriina yimi. Waxaasoo dhan waa la tira koobaa, waa la qiyaasaa, waa laga shaqeeyaa. Marka Soomaalidii warshadihii iyo shaqooyinkii nooc walba, xaggii cuntada, xaggii caafimaadka, xaggii transportationka, basaskii, taksiyadii, adduunkii, waxaasoo dhan bay dhaqaajiyaan oo magaalada ka shaqeeya, oo ilaa airportka markaa ka soo degto, masaajidka aad ku tukanayso, makhaayadda aad wax ka cunayso, tagsiga ku qaadaya, baska aad raacayso, kullu aad ku arkayso Soomaali wada wadda. Kadibna aad arkayso dukaamadii Lake Street tag ama Minneapolis dhexdeeda tag ama Cedar tag ama xagga tag, wixii oo dhan dukaamo iyo dad maaragtay entrepreneurs ah oo shaqaysanaya oo doonaya inay shaqaystaan oo dadaalaya, oo odaygii shaqaynayo, gabadhii shaqaynayso, reerkii oo dhan ay dukaan ka wada shaqaynaya. Waxaad arkaysaa hooyadii oo taagan dukaanka, wiilkii oo taagan, odagii oo taagan, gabadhii oo taagan, makhaayadda fadhiya 5ta subaxnimo, 11ka, yani markii aad tidhaahdaan ama 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo, salaada fajar ka hor makhaayadda la furayo, cuntooyinkii Soomaalida la bartay lagu soo yaacay, meelaha qaarkood sambuuskii iyo wixii iyo loogu jiro maaragtay. Marka maxay sheegayaan xogtaas meelahaas haddii aad ka raadiso? Odagu hadda ama nacayb ha u diido ama inkiraad ha u diido ama akhris la'aan iyo jahli aanu maaragtay deerka waxaaba akhriyanoo inta badan uu hurdo ha u diide, wuxuu ogaan lahaa horta dhaqaalaha Minnesota Soomaalidu da ugu badan, dee dadka iyagaa muhaajiriinta hadda meesha jooga ugu badan, Spanishkaa ka badan baa la yidhaahdaa ama Mexicaanka, laakiin magaalada dhexdeeda Soomaalida number one ah. Wadda dhaqaalaheedu wuxuu ahaa 120, 130 bilyan sanadkii gobolka Minnesota oo dhan marka la isku daro. Maanta wuxuu marayaa, siduu u korayey, u korayey, u korayey, u xiimayey oo u laban laabmayey, 500 oo bilyan buu maanta marayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed wax ma soo kordhisay mise wax ma soo kordhin? Numberskaa sheegaya. Waxaa kaloo sheegaya dadka xogta haya oo sida hadda duqa magaalada Minneapolis oo kaleeto oo yidhi waa dad aan laga maarmin, gobolkuna ka maarmin. Waayahay, haddii aad fiiriso canshuurta ay bixiyaan gobolkan dadka muhaajiriinta ah oo Soomaalidu dadka ugu badan ay ka mid tahay, 4.5 bilyan bay ku shubeen khasnadda dowladda, ama ha noqoto dowladda federaalka oo 2.5 bilyan lagu shubay. Waa gobolka Minnesota keliya muhaajiriinteeda oo Soomaalidu ugu badan yihiin, $2.5 bilyan bay ku shubeen Washington, khasnadda uu isagu hayo odaga Trump uu hayo. 2 bilyanna waxay ku shubeen tan gobolka iyo tan cityga. Waa saddex dowladood, ma og tahay, oo saddex heer waay: heerka magaalada, heerka gobolka iyo heerka federaalka. Marka 4 bilyan Soomaalida yacni waxa ay suuqaysiga iyo power of purchasingka ay ku bixiyaan, ma garanaysaa, dadka muhaajiriinta 1.2 buu ahaa sanadkii lasoo dhaafay, 1.2 bilyan, 1 bilyan iyo 200 milyan. Soomaali baana ugu badan.
Canshuurta ay bixinayeen Soomaalidu si gaar ah keligood 67 milyan baa lagu qiyaasay. 285 bay muhaajiriintoo dhammi bixiyeen oo dowladda federaalka ku shubeen, dowladda federaalka. Waxaa ka mid a yacni nin dhaqaalayahana oo hadda professora oo yani ku sameeyey xisaayaad ku sameeyey, wuxuu yidhi Soomaalidu dhaqaalaha ay gobolka Minnesota soo geliso marka laysku daro, from taxi ka soo bilow, dhakhaatiir ka soo bilow, canshuur ka soo bilow, iibsi ka soo bilow, 8 bilyan way qiyaasteen, 8 bilyan oo dollar waaye, oo aanay degmooyinka Minnesota badankood aanay soo saari karin lacagtaas, aanay soo saari karin, aanay soo saari karin. Bal iska daaye, ay ka badan tahay Soomaaliya oo dhan GDP-geeda. GDP-geeda hadda 10 bilyan baa lagu qiyaasaa. 8 bilyan Soomaalida Minnesota iyo muhaajiriintooda ayaa ku shubaya khasnadda dowladda iyo shaqa abuurka ay ka shaqaynayaan. Waxaa intaas dhaafsiisan dabcan jiilkii labaad iyo waxbarashadii. Maanta ma dhakhaatiirba, ma dhakhaatiirta qalliinka ah, ma dhakhaatiir isbeshalistayaasha ah, waxaad gashaa oo kugu filan haddii aad macluumaadka ka qaadato Somali American Medical Association, ururka ay leeyihiin dhakhaatiirta iyo dadka. Xataa chapterka keliya waxaad fiirisaa dhallinyarada keliya ku jirta oo dhakhaatiirta ah, ama dhakhaatiirta hadda u diyaarsan, ama caafimaadka ka shaqeeya, ama pharmacists ah, ama dentists ah. Waxaa intaa dheer looyarada, waxaa intaa dheer dadka businessleyda, waxaa intaa dheer yacni 2017-kii, 16-kii mar aan qiyaasaynay 5000 oo business ayaa magac Soomaali ku furnaa, 5000 oo business magaalada Minneapolis keliya. Marka maxay soo kordhiyeen haddii la yidhaahdo? Alxamdu lilaahi, ma aha sida dhulkeenna Africa oo waxyaalo numbers badani qornayn. Meeshaan numberska yaalla, ummadduna dadkaasuna waa og yihiin, dadka statekuna waa og yihiin, mas-uuliyiinteeduna waa og yihiin. Sidaas darteed ayay u difaaceen. Ma aha meeshan jacayl keliya, laakiin waxa weeye Soomaalidu Minnesota way noolaysay. Qolkii incaashka ama ICU bay ka soo saartay, waxay u soo saartay gobol dhaqaalihiisu uu korayo, weliba korayo in ka sarraysa averageka stateyadu sida ay u koraan. Stateyada averagekoodu yacni wuxuu u dhexeeyaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo intaa in la mida. Averageka way ka sarraysay siday ku koraysay Minnesota, oo 3.5 ilaa 4% sanadkii ayaa korriimadeedu ahayd. Marka calaa kulli xaal, warkan anigoo safar aan maaragtay hadda ku darsanaya inta waxaa weeye dhowr qodob waaye. Horta dadka waddankan annaga waxaan ku ognahay waddan sharciyo leh, nidaamyo leh, qawaaniin fadhida leh, ay kala baxsan yihiin suldada, oo waxyaalo uu madaxweynuhu soo saaro ayaa qaadi federaalihi cancel garaynaya oo tuuraya. Marka waddan waxa weeye leh sharciyo leh weeye. Horta waxba haka dadku yay argagixin, iyayna biqin. Arsaaqda horta Ilaahay baa haya, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa. Odagaan Trumpiya laftigiisu Jarmal buu ka yimi shalay buu isagoo ordaaya awowgiis yimi meesha, ma garata, oo kabacad. Dalkan waxaa la yidhaahdaa Maraykan lama kala lahaa, waa loo soo kala horreeyey keliya. Waa dalka keliya oo la yidhaahdo lama kala lahaa, waa loo soo kala horreeyey. Dadkii lahaa waa kuwii xasuuqay, iyagoo xasuuq. Annagu xasuuq kuma aanan geysanine, waxaan ku geysanay karti iyo wax kula soo bixid iyo waxbarasho iyo aqoon baan kula ma garat ayaan kula soo baxay. Marka yaan la argagixin, yaan la biqin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sharciga wax walba ha la marsiiyo, hana la nidaamso. Saddex, alxamdulilah, jaaliyadda Soomaalidu maanta waa mid isku filan. Waxay leedahay looyaradii, waxay leedahay dhakhaatiirtii, waxay leedahay siyaasiyiintii, waxay leedahay waa yacni xidig iftiimaysa waay. Odagu hadduu meel kaleeto ku hadal qabsan lahaa sida siyaasiyiinta Soomaalida iyo uu caayo maalin walba oo uu yidhaahdo waxba kama jiraan, dee meeshaasoo kale waa laga yaabaa in loogu garaabi lahaa. Laakiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee galbeedka jooga, gaar ahaan Minneapolis oo caasimaddii jaaliyadaha Soomaalida ah, oo ah yacni bogcad iftiimaysa ah, oo ay dadnimada iyo kartida Iyo maxaan kuu sheegaa, waxgalka dadka Soomaaliyeed ay ku soo baxday. Mar walbaba waan leenahay dad daciifa, waan leenahay dad maaragtay iyagu isximinaya, waan leenahay dad qaar ku mashquulsan. Ummad walbi waxaas waa leedahay, laakiin waxa waaye ummadda badankeeda dad fiican oo nuxur leh, shaqaysanaya, waxbarta, aqoon leh, karti leh, isku filan, maxaan kuu sheegaa, adduunkana ka muuqda waaye. Minnesota taasay calaamad u tahay. Jaaliyadaha kaleeto oo gobollada kale jeeganna ay la wadaagaan, sidaasoo kalena Yurubta kale iyo meelaha kale aan la wadaagno. Nimanka hadda Carabta ah oo xoolaha haysta, oo dalalka haysta, oo batroolka haysta, oo lacagta badan haysta, way nagu kuunyaan markay arkaan Soomaalidu sida ay tahay oo dalalkan galbeedka ay ugu nooshahay iyo kartida ay muujisay. Ha noqoto maraakista ay dhisanayaan, ha noqoto masaajidda ay dhisanayaan, ha noqoto yani iskuullada ay samaysanayaan, ha noqoto wax kasta oo bulsho u baahnayd oo ay samaysanayaan, ama sida ay ugu dhiiran yihiin oo bulshada ay uga qaybgelayaan, oo ma garan, ama siyaasaddeeda ha noqoto ama dhaqaalaheeda ha noqoto. Waayo qofka Soomaaliga ah sidiisaba annaga dad yar baan nahay, laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala xagga quality-ga inuu dadka xoogaa ka siiyo, oo qofka Soomaaliga oo shay ku takhasusa, ama ha noqdo professor, ama ha noqdo dhakhtar, ama ha noqdo lawyer, wuxuu noqonayaa qof ka tilmaaman fieldigiisa ama majaalka uu ku jiro ka tilmaaman buu noqonayaa. Marka saas awgeed horta yaan la baqin oo yaan la argixin. Midda labaad, sharcigana ha la laasimo iyo nidaamka iyo qawaaniinta waddanka lagu joogo. Midda saddexaadna, meesha annagana fursad weyna siiyeen, waa uga mahad celinaynaa, iyaguna fursad bay naga heleen oo annagu waxbaan ku soo kordhin dalka, ma aanaan tuugsanayn keliya. Taasna waa in la caddeeyo oo numberiska iyo figureska iyo waxaa la sameeyo. Weliba waxaan ku talin lahaa in aan la aamusine. Maraykan qofkii aamusa waxba kuma laha. Qofkii aamusa oo xuquuqdiisa aan dalban oo aan qaylin oo aan istaagin oo aan lobby garaysan waxba kuma laha. Marka in Washington wafdi loo diro, jaaliyaduhu wafdi ay diraan, la garab istaago dadkan iyagu dhinaca rasmiyaadka sida Ilhaan iyo representativeska ah oo dowladda ku jira, shacabka iyo dadka maaragtay civil society-ga ama la yidhaahdo ama bulshada kaleeto oo mutacalimiinta ah oo maaragtay shaqaysata oo businessleyda ah oo xeeda ah, in wixiina aad muujisataan oo gartiinna aad si fiican u dhigataan oo aad saxaafadda gelisaan oo aad Washington tagtaan oo Washington aad la tagtaan caasimadda ee mu'tamaraad saxafiya aad ku qabataan idinka oo bulshada Soomaaliyeed ka socda, oo aad White Houseka laftigiisa ballanka ka dalbataan, oo odaga Trumpia laftigiisa xujada lagu oogo oo la tago oo loo tago. Maxaa u dhudhuumanaysaan? Waddanka citizens baa tihiin, sharci baa ku soo gasheen. Siduu isagu sharci ugu soo galay ama isagoo muhaajira uu u yimi, kabacdina halkan ugu dhashay baa idinkana carruurtiin ugu dhalatay, idinkuna aad sharci ugu joogtaan. Isku mid baa tihiin, wax laysdhaama ma laha haba yaraatee. Meeshaan kulli waa loo soo kala hormaray maahine, waxba lama kala lahaa. Marka dalbada oo White House-ka taga oo isaga laftigiisa ka dalbada. Hadda waxaa tusaale idinku filan siduu u caynayay, waa ogeydeen yarkii Mamdani ee mayorka New York ahaa, suu u caynayey, suu mahalka waddankan ka saaraa, dalkan ka saaraa, saanaan yeelaa, waxaan kala bala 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 bala. Markii dambena waa kuwii White House-ka ku kulmay, isaguna waa kii iska dhiciyey oo maaragtay ka hadlaaya. Markii uu White House-ka tagayna wuxuu yidhi, "Ninkaanu waa nin fiican, shaqo fiican buu hayaa, waxyaalo badan oo aanan ogeyn buu ii sheegay." Marka odagan waa oday dhibaatooyin badan ay iska haystaan, cunsurnimada ha haysato, waxyaalaha kale ha haystaan, kibirku ha haysto, isla weynaantu ha haysato, jahli ha haysto, waxyaalo badan baa haysata iyo xogo badan aan gaarayn. Waa ninka dowladda adduunka ugu weyn buu kursigeedu ku fadhiyaa. Marka yaan laga gabanina, ha loo tago oo isaga ha laga dalbado ballan oo ha la yidhaahdo, "Minnesota Somali Community baa kula kulmaaya." Ha diido isagu hadduu doono. Kadibna White Houseka iridiisa ku qabsada mu'tamar saxafiya, saxaafadda o dhanna isugu yeera, xujada ku og haddii uu diido. Ma garanaysa? Marka tallaabooyinkaasoo dhan qaada, looyaradan kaleeto, dadka kale adeegsada oo xaqaa'iqa tusa. Meeshan Minnesota anigu halna waa ku farxay, halna waxa waaye waa ka xumaada. Hal waa ku farxayoo meeshii noogu maaragtay nuxur badnayd, waxqabadkeennu ka muuqanayay, dadnimadeennu ka muuqanaysay buu soo qaatay odob. Marka taas waa ku farxay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel aan ku ceeboobayno maaha taas.
Midna waa ka xumaadayoo, yacni dal dhan intuu dadkeedii isku qaaday baa oo uu yidhi dawlad kama jirto, baa madaxdeedii kulli gorodda saa u laalaadinayaan. Sababahana dee waynu iska ognahay, oo shalay xataa markii prime ministerka la weydiiyey waxba uu ka jawaabi karo oo dhaqaaqin waaye. Iyagana waxaan leeyahay, war heedhe, war dadka Soomaaliyeed oo magaca idin siiyey oo magacooda aad ku socotaan waa ummad dadnimo leh weeye, waa ummad waxgoysa weeye. Dad xumi ha ku jiraan, dad qabyaaladii ha ku jiraan, dad maangaaba ha ku jiraan, laakiin waa ummad isku soo duuduubo, ummad nuxurle waa, ummad waxgoysa waa, ummad dahab ah waa. War ka kaca meesha aad fadhidaan, idinkaa halkaana dhigay. Maanta in sidaa naloo caayo siyaasiga Soomaaliya ee xukuma Soomaaliya baa noogu ah. Weliba lama wadaago mas-uuliyadda nimanka madaxweynayaasha keliya, afartii madaxweyne ugu dambaysay ee 20-ka sano waddankan xukumaysay ee aan maanta Afrikaan ka maarmin oo ciidan ka maarmin oo waddankii aan xuduudihiisa soo xirin oo dhaqaalihiisa aan kor u qaadin oo warshad aan ka taagin oo shaqo aan u abuurin oo nidaam iyo garsoor iyo cadaalad aan u samaynin oo corruption aan ka baabi'in. Hal majaal marka loo dhaadhaqo hal shay ma sheegi karaan, sheeko unbaa lahayaa bala iyo sharaf. Marka war dad baad haysataane ka kaca oo madaxa hoos ha u laalaadinina, annagaa idin taageerayno oo idinku filane, dadkiinnaa idinku filane, wax iska dhiciya, wax iska roga. War annagu qashin ma dhihin xataa dhaha. War annagu cidna wax ugama baahnin, waa haysannaa dhaha. War dalka idinkaa leh, cidi idinkuma xukumi karto. Kuwaasna waxaan dhihi lahaa xoogaa heeryada iska tuura, ilaan waxa waaye horaa loo yidhi oo Soomaalidu u timi, nin baahani gob maaha, nin wax baryaaya gob maaha. Iska daaya gobnimo, gobannimo iyo iskuma helaysaan iyo baryo, gobannimo iyo geesinimo iyo baryo iskuma helaysaan, iskuma helaysaan, iyo baahnaan aad u baahan tihiin Carab iyo Cajam aad maaragtay gacanta u hoorsanaysaan ma isku helaysaan. War dadka Soomaaliyeed waa buuxaan, Ilaahayna nicmuu siiyey. Niman yahow, meesha iska qaada, annana gadaashiinaan dhammaantaya soconaynaa haddii aad saas yeeshaan. Haddii kalena dadka Soomaalida haddee dulli ma oggolaanayaan oo way isdifaacayaan intay tabartooda meelay la gaartaba. Intaasaan ku darsan lahaa. Ilaa mar kale aan ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.